Waa maalin dhiig ku daatay, waa maalin hooyooyinu gob. Shucuurtayda lama soo koobi karo. Maanta waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa 18 May.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel, maanta aad iyo aad baan u xusnay 18-ka Mey.
Maan qaranka Somaliland guul baan leeyahay. Happy 18 May.
Maanta waa maalin wanaagsan oo iida. Shucuurtayda iyo farxaddayda lama soo koobi karo. Waa 18 May, 18-kii May. Maanta waa maalin farxad leh. Anigoo ka hadlaya magaalada Laasgeel, xarunteeda Dacarbudhuq, waxaan leeyahay maasha Allah, tabaarakallah baan leeyahay. Ciroole iyo caruur, qolqojoog iyo qurbajoog, reer Somaliland meel kastoo joogaan waan salaamaya. Madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan waan salaamaya. Ciidamada amnigaan salaamaya, kuwa safka hore jooga khaasatan baan salaamaya. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Maanta waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa 18 May. Waa maalin nin kastaaba garanaya, ninkii garanaya carruurta mooye ay garanayaan. Waa maalin dhiig ku daatay, waa maalin hooyooyinu goblameen, waa maalin maanta dee taariikhda Somaliland ku suntan meel haya ugaga jirta oo aan la soo koobi karin. Markaa farxaddayda iyo shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay 18 May hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan joognaa degmada Laasgeel ee degmada ee Dacar Budhuq. Waxay aan ku xusanaa 18-kii May, maalinta qarannimada Somaliland. Waad arkaysaa quruxda iyo jawigaan maanta ku jirno. Nin walba degmadiisii buu maanta tegey, caasimaddii waa laga wada baxayo, nin walba halka ka soo jeeday ayuu kusoo dabaaldegayay. Waayo qarannimada qof walba ku weyn, waa ta noogu muhiimsan. Cid walba oo maanta nala dabaaldegaysa oo dal iyo dibadba jooga, dhalinyarta Muqdisho jooga iyo kuwa gobollada kale jooga noo soo hambalyeynayna, aad baan ugu mahadsantiin baan leenahay, hambalya baan leenahay. Anaga maalinta sida ay noogu weyn tahay, ay noogu weyn tahay. Maanta dalkoo dhan markaad ka yimaada, adduunkoo dhan baa laga dabaaldegayay, adduunkoo dhan baa laga dabaaldegayay. Qarannimada ayaa lagu dabaaldegayey, Somaliland oo dhan baa lagu dabaaldegayey. Anaga degmadana way naga sii dheerto, halkii lagu aasaasay, qaybihii lagu aasaasay bay ka mid tahay ee gobolka. Markaad u eegtid caasimadda gobolka Maroodi Jeex. Aad baan idin wada salaamayaa.
Haddaan nahay dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel, maanta aad iyo aad baan u xusnay 18-ka Mey. Aad iyo aad baan u xusnay. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa meel kasta ay joogaan. Dadka Somaliland aad baan u salaamayaa, khaasatan ciidamada jiida hore jooga ee naga hiraya cadowga. Aad iyo aad baan u salaamayna ciidamada Somaliland, aad baan u salaamay meel kasta ay jooga. Guul iyo goboni baan leenahay. Cadowga Somaliland ha dhaca baan leenahay. Guul iyo
Anigoo magacayga Aamin Yuusuf Maxamuud oo u dhashay degmada Laas, saaka waxaan leeyahay mid wanaagsan, hambaliyo, hambaliyo 18 May baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka jiidda hore jooga, khaasatan cadowga naga ayaan hore u alle cadowga hiiraan leeyahay. Qolqol joog iyo qurba joogna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo 18 May.
Maan qaranka Somaliland guul baan leeyahay. Happy 18 May.